أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. تفسير سورة آل عمران ayaynu halka bilaabaynaa. Suuraddan waa suurad madaniye ah, aayaadkeeduna waa 200 oo aayadood. Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu kaga warramay suuraddan 200 aayadood ka kooban, suuratu Aali Cimraan, axkaam aad u fara badan oo caqiido iyo axkaam kaleba leh baa Alle subxana wa tacala uu kaga warramay. Fadaa'isheeda wax badanoo ka mid ah waxaan kusoo qaadannay iyadoo la raaciyey suurat Albaqara, Azahraaweyn. Labada suuradood ee laysku yidhaahdo weeyaan Baqara iyo Aali Cimraan, waa labada suuradood ee Qur-aanka hogaamiya. Fadaa'il fara badanna Ilaahay subxana wa tacaala uu u sheegay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay. Suuratu Aali Cimraan waxa ay inteeda hore dhowr iyo 80 aayadood oo suuradda ka mid ah waxay ka warramaysaa qeybta hore ah ee qoladii ahlu kitaabka ahaa, khaasatan nasaaradii ayay ka hadlaysaa, halka qaybta dambe axkaam fara badan ay ka hadlayso oo xajka iyo jihaadka iyo zakada iyo ay ka mid tahay, axkaam fara badan oo kala duwan ay ka warramayso. Sabab nusuulka suuradda qaybteeda hore waxaa lagu sheegay dhowr iyo 80-ka aayadood inay ku soo degtay wafdigii nasaaradii Najraan la odhan jiray, wafdigii reer Najraan oo wafdi culus ahaa oo 60 nin oo gaadiid saaran, 60 raakib bay ahaayeen. Markii ay u yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, usoo wafdiyeen, waxay ka warrameen, waxay waraysteen wax badan. Dad ashraaftoodii baa la socday, 14 nin oo raggii ugu sharafta badnaa ee ugu magaca weynaa ka mid ah reerka Najraan ayaa marayey. Waxaa marayey hogaamiyahoodii iyo odaygii u weynaa oo la odhan jiray Cabdilmasiix Ayham baa marayey oo marjicoodii shuurada ah. Waxaa kaloo marayey shiikhoodii iyo qaa'idkoodii Abuxaaritha ibni Calqama. Marka wafdi aad u culus bay ahaayeen. Xagga diinta ayay dood ka sameeyeen oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kala dooday. Oo waxaa ka mid ah waxyaabihii ay sheegeen hadalladoodii Ciise inuu yahay ilaah, waayo waxbuu noolayn jiray. Dhinaca kalena waa ina ilaah, aabbe muu lahayn. Marka si kale loo eegana ilaahyuu saddex ku ahaa oo qulnaa iyo facalnaa iyoba hadalladiisa ka mid ahaa, waxaanu nidhi, waxaanu samaynay. Marka inuu cid isku darayo tilmaamaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa la dooday oo dood badan ayaa dhex martay, meelo badan buu wax ka hoga tusaaleeyey, laakiin inay qaataan arrintii way diideen oo inkiraad iyo juxuud bay isla soo taageen. Suuraddana soo degtay ilaa aayaatulmubaahala oo xagga dambe ah aan arki doonno insha Allahu tacaala. Saynu u dhex soconno aayaadkaas ayaynu ku arki doonnaa. Suuradda waxay ku bilaabatay bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, Allahu aclam bimuraadih. Waxaa looga jeedo alifka iyo laamka Ilahay isaga yaqaana. Waa icjaaz iyo cajsigelin khalqiga la cajsigelinayo oo la leeyahay Qur-aanku alif iyo laam iyo miim iyo xarfo caadiya oo xarfihii carabiga uu ka kooban yahay isagoo kale balkeena, waa luqadiinni iyo wax kale ka hadli maayo. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Allahu alle, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa isaga mooyaane. Alxayu, Allaha nool weeye ee nolol dhammaystiran leh. Alqayuumu, Allaha koonkan u qumay ee arrimihiisa oo dhan maamulo weeye. Marka waxay ku bilaabatay suuraddu towxiidkii iyo iqraarkii towxiidka. Waxaan arki doonnaa qaybta hore oo dhan waxay aad u qaadaa dhigaysaa suuraddu towxiidka, ee risaalada iyo nebinimada Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, Qur-aanka iyo xaqnimadiisa, sidqiga uu ka warramayo bay aad uga hadlaysaa. Waxay kale oo ka jawaabaysaa waxyaabaha radinta ah ee lagaga hor yimi ama Qur-aanka ama islaamnimada ama caqiidada iyo towxiidka lagu burinayo ama Nebi Maxamed risaaladiisa wax u dhimaya oo dhan bay ka jawaabaysaa oo aad u qaadaa dhigi doontaa suuraddu. Waana meelaha nasaaradii loogaga hadlayo oo aad loogala hadlayo. Marka towxiid bay ku bilaabatay. Suuratulbaqara qaybtii ugu badnayd ee ahlu kitaabka bay ka hadashay, ee yuhuud bay ka hadashay inta u badan oo aad ay uga warrantay fadeexadahoodii iyo ceebahoodii iyo waxaas. Suuraddanina waxay ka warramaysaa ahlu kitaabka qaybtii labaad ee nasaarada, iyana fadeexadahooda iyo ceebaha ay leeyihiin iyo caddaynta Xaqa ayay ka warramaysaa si cidda cilmiga sheeganaysa meesha ay uga baxdo oo aanay xaqa shubahaad iyo shaki midna ugu furin. Marka tawxiidka waa laga bilaabay, waayo meesha ay ka dhinsanaayeen nasaaradu tawxiid bay ahayd. Sidaa daraaddeed suuradaha makiga ah baa tawxiidka aad uga sheekayn jiray. Marka suuradaha madaniga axkaamtay u badnaayeen, laakiin waxaa arkaysaa suuraddan iyadoo madaniya ah inay aad tawxiidkii uga hadlayso iyo risaaladii iyo qur-aankii waxyaabihii ay ka hadli jireen suuradaha makiga ah, sababtoo ah shirki kale oo nooc kale ah oo kii mushrikiintii Quraysheed iyo Carabtii hore ka duwan oo nasaaro ah ayaa la daweynaya. Sidoo kale dadkii hore hadday ahaayeen dad ummiyaho aan waxba kala aqoon, waxba kala garanayn, kuwan cusub ee lala doodayo ee la xujaynaya waa dad cilmi sheeganaya oo kitaabba sheeganaya oo nebiye ka warramaya. Marka saas ayaa aayaddu ay suuraddu ay ugu soo noqnoqonaysaa. Alle marka wuxuu leeyahay nazala calayka alkitaaba. Labadaa ismi alxayu iyo alqayuumna aayatulkursidii ayaynu ku soo marnay macnaheeda iyadoo faahfaahsan, oo aayatulkursi wixii ay sii sharaxaysay labadaa isim bay ahayd. Nazala calayka alkitaaba bilxaqi, nazala wuxuu soo dejiyey alle calayka dushaada wuxuu ku soo dejiyey nebiyow alkitaaba, kitaabkii ayuu ku soo dejiyey, bilxaqi ay multabisan bilxaqi, isagoo mid xaq ku dheehana, ama bilxaqi isagoo xaq ah oo aan wax shakiyi ku jirin, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya limaa kutubtii bayna yadayhi isaga ka horraysay ee Towraad iyo Injiil iyo kutubtii hore oo dhan ayuu rumaynayaa. Laba siyaabo buu u rumaynayaa: wixii ay ka hadlayeen ee ay ka warrameen ee xaqaa'iqda ahaa iyo tawxiidkii ayuu isna ka warramaya. Marka dhinaca wuu ka rumaynaya, dhinaca kalena wuxuu rumaynayaa bushaaraadkii kutubtii hore ay ku bushaareeyeen inuu soo bixi doono nebigan iyo qur-aankan inuu soo degi doono ayuu xaqiijinayaa oo xaqnimadoodii iyo runtooda sheegaya. Waanzala atawraata, waanzala alle wuxuu soo dejiyey attawraata kitaabkii Towraad ahaa iyo walinjiila kitaabkii Injiil. Towraadna Nebi Muuse lagu soo dejiyey, Injiilna Nebi Ciise. Min qablu horay buu u soo dejiyey, ay qabla alqur'aan, qur'aankan soo dejintiisa ka hor. Hudan xaal ay hanuun u yihiin linnaasi dadka, fii zamaanihim xilligoodii bay hanuun ahaayeen, laakiin hadda way isbeddeshayoo naskhi baa yimi. Labadaa kitaabee hanuunka ahaa baa alle soo dejiyey subxaana wa tacaala. Wa anzala wuxuu alle soo dejiyey alfurqaana, xaqa iyo baatilka wixii kala soocayay buu soo dejiyey. Oo waa maxay? Waa xujooyinka cadcad ee qur-aanka ku dhex jira iyo daliilada cadcad ee waadixa ee goynaya wax kasta oo baatila, ee xaqa caddaynaya, ee fasiraya, ee kala hufaya, ee dadka hanuuninaya, ee baraarujinaya ee ku dhex jira. Ana furqaan waxaa la yidhahdaa maa yufariqu bayna alxaqi waalbaatil, xaq iyo baatilkii bay kala soocayaan, hanuunkii iyo baadidii buu kala soocayaa, toosnaantii iyo qalloocnaantii buu kala soocaya. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaati illaahi ilaahay aayadihiisa ku gaaloobay ee inkiray ee dafiray ee radiyey, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun mid daran ah maalinta qiyaame. Wallaahu alle casiizun alle qaaliba oo adag weeye oo awooddiisu ay xoog badan tahay, duntiqaamin aargoosi mid u saaxiiba weeye, oo cidda aayadihiisa beenisa ee rasuulladiisa sharafta leh khilaafta alle subxana wa tacala waa ka aargoosanaya. Marka markii tawxiidkii alle subxana wa tacala uu ka warramay aayaddii suuradda allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, waxaa lagu xijiyey risaaladii. Risaaladiina waa la qariray. Waa maxay? Kitaabkan qur'aanka ah soo degay. Markaasaa waxaa lagu ladhay oo lagu kabay kutubtii horena inuu rumaynayo. Markaasaa haddana kutubtii hore la faahfaahiyey iyo say ahaayeen. Markaasaa alla tilmaamay haddaba marka kutubtii hore la eego, rumaynta uu kitaabkan rumaynayo la eego, furqaan baa la helaya. Furqaantaasina waa maxay? Daliilo cadcad oo xaq iyo baatilkii lagu kala garto oo hanuunkii iyo lumidii lagu kala garto ayaa soo baxaysa wey. Ina allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Ina allaha alle laa yakhfaa kama qarsoona calayhi dushiisa shay-un waxba kama qarsoona, fi lardi dhulka kagama qarsoona, walaa fi samaa'i cirkana waxba kagama qarsoona. Wax walba alle subxana wa tacala waa ogyahay. Sidaa daraaddeed alle wuxuu ogyahay cidda ku been abuuranaysa iyo cidda xaqa sheegaysa, cidda xaqiisa beeninaysa iyo cidda ayidaysa ee raacaysa. Cid walba alle subxana wa tacala waa ogyahay, isagaana xaakim ah. Huwa alle alladii allihii weeye yusawirukum idinku sawirayey fi larxaami, idinku suuraynayey fi larxaami ilmagaleenka dhexdiisa, kayfa yashaau suu doono. Laa ilaaha macbuud ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Alcasiizu allaha qaalibka ee adag weeye, alxakiimu Allaha xikmadda badan ee amarkiisa iyo qadartiisa iyo sharcigiisuba xikmadda yihiin weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Halkanna waa isbarid kale oo Alle la barayo khalqigaasoo dhan Allaha suureeyey ee riximka ku suureeyey kayfa yashaa, suu doono Alle subxana wa tacaala. Lab buu ka dhigayaa qaar, qaar dhadig buu ka dhigayaa, qaar kuwa qurux badan buu ka dhigayaa, kuwa kuwa foolxun buu ka dhigayaa, qaar kuwa shaqiyo khayr daran buu ka dhigayaa, kuwa kuwa saciidoo fiican buu ka dhigaya. Kayfa yashaa, suu doono Alle subxana wa tacaala rixmkaa ugu abuuraya, ugu sawiraya khalqigaas. Halkaa daliil kalea ku jiro oo dusin ah oo si cad loogu sheegaya, la leeyahay Nebi Ciisana wuxuu ka mid yahay kuwa riximka lagu soo suureeyey ee Alle abuuray kayfa yashaa, kadibna saa ku dhashay ayuu ka mid yahay Nebi Ciisana calayhi salaam. Marka taasna daliil kale oo iyada la tusayo, yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaab. Huwa Alle alladii allihii weeye anzala soo dejiyey calayka dushaada ku soo dejiyey alkitaaba kitaabka. Weli waa la sii caddaynaya, waxaa la sii xoojinaya oo la sii disaya kitaabkan xaqnimadiisi. Alkitaaba kitaabka ayuu kugu soo dejiyey, waa Qur'aanka. Minhu waxaa ka mida kitaabkaas aayaatun aayado ayaa ka mida, aayaadkaasoo muxkamaatun kuwa cadcad ah oo macnahoodu uu waadix yahay oo sugan yahay. Hunna iyagu ummulkitaabi kitaabka hooyadood weeye, kitaabka hooyadii weeye oo marjici iyo meeshii loo noqonayay weeye. Wa ukharu kuwa kale oo mutashaabihaatun kuwa isu egega isdheehay ah, isu egekaaday oo macnahoodu uu caddaan waayeyna Alle subxaanahu wa tacaala wuu soo dejiyo, kitaabkay ka mid yihiin. Ka labadaa qayboodba kitaabkii bay ka mid yihiin. Faama aladiina, marka imtixaan iyo jirab baa ku jira. Waxaa kitaabka laba qaybood looga dhigay, kuwa macnahoodu waadix yahay oo cad yahay oo muxkama iyo kuwa mutashaabiha oo macnahoodu isdheehayo oo aanu kala caddayn. Waxa looga dhigay waa nooc jirab iyo imtixaana. Haye, faama aladiina kuwa miyaa fii quluubihim qalbiyadooda zayqun leexasho iyo iilasho ay ku jirto, fayattabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha wixii isdheehdheehay minhu ee Qur-aanka ka mid ah ee macnihiisu isu isdheehay ama isu egekaaday ee labsigu galay, ibtiqaa'a alfitnati liajli ibtiqaa dalbid ay dalbayaan daraaddeed, alfitnati fitna ay dalbayaan, wabtiqaa'a iyo dalbid ay raadinayaan ta'wiilahu tafsiirkiisa iyo xaqiiqadiisa ay raadinayaan. Wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu tafsiirkiisa iyo xaqiiqadiisa ila allaahu Alle mooye cid kale ma oga. Tafsiir kale, wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu mutashaabihaas aayadaha ah ta'wiilkooda iyo tafsiirkooda ma oga ila allaahu Alle mooyaane, waalraasikhuuna iyo kuwa ku rusuukhay fi lcilmi cilmiga. Yaquuluuna xaal ay yihiin kuwa leh, yaquuluuna xaal ay dhahayaan aamannaa waa rumaynay bihi Qur-aankaas waa rumaynay mutashaabihiisa, kullun dhammaan ka muxkamka ah iyo ka mutashaabiha ahiba min cindi rabbinaa Rabbiga iyo agtiisay ka yimaadeen. Wamaa yadakkaru ma waansamo oo dalaa'isha iyo aayaadka kuma waana qaato ilaa ulul albaab kuwa caqliga u saaxiibka ah mooyaane. Qur-aanku dadka caqliga leh ee wax garanaya kuwaasuu faa'iido taraya oo wax taraya. Aayaddan waxay kala saartay Qur-aankii oo Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramay inuu yahay Qur-aanku laba qaybood, aayaad muxkamaada iyo aayaad mutashaabihaad ah. Aayaadkaas muxkamaadka ah markii la sheegay, haddana intaa lagagama teginoo ma sinne eh kuwaa si gaara loo calaamadiyey. Oo waa kuwe? Waa kuwa muxkamaadka ah. Waxaa lagu calaamadiyey hunna ummulkitaab, iyagu waa kitaabka hooyadii. Hooye maxaa loogu soo isticaaraystay, magacaa loogu soo qaaday? Wax kasta oo la soo wareego iyo hawl kastoo timaada hooyo unbaa lagu soo noqdaa. Meesha hooyo fadhido waa meesha carruurta ku soo ururto, dadku isugu yimaado. Mar hadday hooyo joogto marjic wey, meel loogu soo noqdo dhibka iyo hawsha dhacda iyo shuurooyinka iyo talooyinka halkaas la isugu yimaado. Marka waxaa loo jeedaa Qur'aanka aayaadkiisa muxkamka ah iyagaa asal ah oo haddii mutashaabiha macnihiisu caddaan waayo meesha lagu fiiriyo ee lagu caddaystaa waa in isaga loo soo celiyo. Sidaa daraaddeed mutashaabiha macnihiisu laba macnuu yeelanaya. Mutashaabihu macno muxkamka waafaqsan, laba ixtimaal, laba waxbaa ka suuragelaya, sidana waa suuragal, sidana waa suuragal. Marka waa in la raaciyo sida muxkamka waafaqsan, waa in la raaciyo sida muxkamka waafaqsan, waa in la raaciyo. Waxaa lagu tilmaamay markaa in ay tahay xagga kuwa macnaha aan muxkamka waafaqsanayn Ee xagga tarkiibka ama lafdiga ama ereyga ka dhalanayana waa in laga tago oo laga guuro, la rumeeyo keliya, oo lafdigaasaad rumaynaysaa, laakiin macnaha waxaad u celinaysaa wixii muxkamaad u celinaysaa. Ibn Cabaas oo kale wuxuu ku fasiray, wuxuu yihi: muxkamku waa naasikha Qur-aanka wax nasakhay, iyo xalaasha iyo xaaraanta iyo axkaamta iyo wixii lays amray ee camal loo bedelayo, lagu camal falayo, kuwaasaa muxkam ah. Mutashaabihna ayaa ah aayadaha la nasakhay iyo kuwa muqadam mu'akhar ahee la kala hormariyey, kuwa amhaasha iyo tusaalayaasha iyo mahmaahyada ku dhisan, kuwa qasamka iyo dhaaruhu ku jiraan, iyo kuwa loogu talagalay in la rumeeyo ee aan camal ka dhalanayn, kuwaasina mutashaabih. Saasna waa qaybin kale oo loo qaybiyey. Aayaadka muxkamka ahi waa xujatu rabbi wa cismatu alcibaad, waa xujadii Rabbi, waa badbaadadii addoommuhu meeshay ku badbaadayeen, waa meeshii baatilka burburinaysay oo doodooda meesha ka saaraysay. Tasriif ma gasho, taxriif ma galo, qalloocin ma aqbalayo, waxba ma aqbalayo. Mutashaabihuna waa aayaadka ibtilaaga iyo imtixaanka ah oo qofka qalbigiisu qalloocan yahay meelahaasoo kale wax kala soo baxda. Waxaa arkaysaa waxbuu leexleexinaya, baatilkiisa ayuu wuxuu u raadinayaa inuu Qur'aan u daliishaduu raadinaya, maasuu aayad aan shaqo ku lahayn oo aan daliilba u ahayn oo aan meesha aanaba u ahayn buu xagga lafdiga intuu macnaha meel ka soo qalloociyo ayuu odhanaya: wataas aayaddaas ii daliila. Markaasuu dadka wuxuu moodsiinayaa inuu Qur'aan daliishaday moodsiinaya. Waa meelaha ay ka soo baxeen bidcooyinku, oo mufasiriinta qaar ba waxay leeyihiin cidda la sheegaya quluubtooda zayqu ku jiro waa khawaarijtii. Dabcan waa bidcadii ugu horreysay ee soo baxda khawaarijtu, waxayna ka soo baxeen ninkii xoolaha nebigoo qaybinaya intuu u yimid Dulkhuwaysar yidhi: cadaalad maad samayn? Markaasuu rasuulka: yaa cadaalad samaynaya haddaan anigu cadaalad samayn waayo? Cirkaa la iga aaminay, ma dhulkaan khiyaano ka samaynaya? Dhulkaa la iga aamini waayo. Markaasaa aan dilno, maya, iska daaya, dhabarkiisa qolaa ka soo bixi doonta. Qoladii ka soo baxday waxay noqdeen kuwan diinta ka dhex boodaya sida gantaalka iyo leebku uga boodo, oo Qur-aanku aanu kalxamahooda dhaafay ma ka soo baxay. Bidcooyinka baa soo batay, qadariyaa soo baxday, shiicaa soo baxday, qadariyo qadarka aan aaminsanayn oo le alle waxba ma qadarin baa soo baxday, jabriyo iyaga u jawaabay baa soo baxay oo le wax walba addoonku mashiica iyo doonis midna ma leh, jahmiye kuwa la dhahaa soo baxay, muctasilaa soo baxday. Halkaasay ka dareertay bidcadu. Nabigeennuna waa kii sheegay 73 firqo inay soo bixi doonaan, kulligood aayado iyo qur'aanno iyo waxbay daliilay wataan. Xaggay wax ka raadinayaan? Mutashaabihaasay daba socdaan, wax ka raadinayaan, luuqluuqayaan. Sidaa daraaddeed markaad xaqa istaagto, xaqii baad garanaysaa. Mutashaabiha qaar ba waxay ku tusaaleeyeen, waxaa mutashaabiha ka mid noqonaya maalan nasaarada oo kale hadday deliishadaan aayadda alle, aayadaha uu ku tilmaamay Qur-aanka Ciise inuu ruuxullaahi inuu yahay, kelimatuhu kelimadiisii inuu yahay, alqaaha ilaa Maryam, waxa intay deliishadaan inay ilaah u deliishadaan ama ilaahnimo u deliishadaan. Laakiin waxaa la leeyahay haddii kuwaasi saa aad ka fahmi kartaan oo ay saas ka suurtagal tahay, in huwa ilaa cabdun ancamnaa calayh, addoon aan u nimcaynay wey, ina matala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam khalaqahu min turaabin, kuwana waadixa. Haddii taa wax si uga dareento, kuwan isu celi oo isfasiraya Qur-aanku ye ha kala kaxaynayna, isku fasir oo isku soo celi. Taas weeye marka waxyaabaha laga hadlaya la sheegayo. Haddii bidco kasta haddii loo celiyo Qur-aanka iyo diinta loo celiya, way saxmaysaa. Haddaynu tusaale usoo qaadanno, waxaa soo baxay qoladii qadariyada la odhan jiray, qadarba ma jiro, Ilahay waxba ma qadarinba, qofku wuxuu doonu samaynaya, arrintu hadday bilow tahay saad yeeshaa la eegaya, kadibna hadda wax laguu qoraya waxaad samayso. Qolo kalea ka soo horbaxday, Jabriye la dhaho, waxay yidhaahdeen addoonku wax doonisaba male, wax waa khasban yahay, sidaa daraaddeed hadhow in la cadaabaana wax lagu khasbay baa lagu cadaabi doonaa. Halkaasay ka tuureen qadar, wax walibana qadar bay ku dhacayaanoo qofku wax doorashaa ma leh. Markaasay qolo waliba aayad bay soo qaadanaysaa. Qadariyi waxay soo qaateen lahaa maa kasabat wa calayhaa maktasabat, waxay shaqaysatay bay leedahay, waxay shaqaystay baa lagu waxay kasbatay baa lagu leeyahay. Hadda hawsha la bilaabaya, shaqadeeda la eegaya. Qolada kalena waxay yidhahdeen wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, idinka iyo waxaad samaynaysaanba Allah idin abuuray oo khalqi Ilahay baa tihiin, xagga ka abuuran tihiin, saasaa laydinku talagal. Markay aayaadkii isku garaacayaan, isku wadaan mutashaabih, qofkii markaa Qur-aanka u fiirsaday ee muxkamkiisa u celiyey wuxuu akhriyey qowluhu tacaala liman shaaa minkum an yastaqiim, kii doonaa ha toosnaado. Markaase waxayna tustay qofku addoonku inuu doonis iyo mashii'o iyo garasho leeyahay iyo ikhtiyaar inuu leeyahay. Markaase xagga kalena waxaa la yidhi wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, ma doonaysaan inuu Alla doono mooyaane.
Taasina waxayna tustay koonkan Allah iska lahoo wuxuu ogolaadaa ka dhaca. Sidaa daraaddeed marka adigu wax soo dhoodhoobato, haddii ogolaanshaha Ilaahay ay waafaqdana waa laguu sii daynaya, hadday waafiqi weydana waa lagaa xanibaya. Koonka Ilahay baa iskale, adigu saa doonto uguma shaqaysan kartid, laakiin adigu ikhtiyaarkaaga iyo xulashadaada iyo doorashadaada waad iman kartaa, iyadaana waxa la isku xisaabinaya. Marka muxkam baad u celisay aayaadkii, kadibna xaqii baad fahantay. Aayaddaas marka taas ayay ka warramaysaa. Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay: huwa alle alladii allihii weeye anzala soo dejiyey calayka dushaada alkitaaba, kitaabka ku soo dejiyey waa qur-aanka. Minhu qur-aanka waxaa ka mid ah aayaatun aayado, aayadahaasoo muxkamaatun kuwa muxkam ah, macnahoodu sugan yahay oo cad yahay. Hunna iyagu ummulkitaabi, kitaabka hooyadii weeye, waa marjica iyo meesha loo noqdo wixii shaki galo halka loo celiyo lagu caddaysto wey. Wa ukharu kuwa kale, aayado kale, mutashaabihaatun oo kuwa isshabahay oo isu egeeg macnaheedu isdheehay ah ayaa ka mid a. Alle marka wuxuu tilmaamayaa imtixaankii qaar baa ku dhacay, waa kuwan. Faama aladiina kuwa miyaa, dadkii labay noqdeen, kuwa zeeq ku jiro iyo kuwa raasikhiina. Faama aladiina kuwa miyaa fii quluubihim qalbiyadooda zayqun qalloocu uu ku jiro, fayattabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha wixii mutashaabih noqday minhu ee qur-aanka ka mid a. Oo maxay xaggaa ka doonayaan? Ibtiqaa'a dalbid ay dalbayaan alfitnati fitno iyo dadka inay xaqa ka leexiyaan oo moodsiiyaan inay qur-aan u sheegayaan. Wabtiqaa'a iyo dalbid ay dalbayaan ta'wiilihi inay leexiyaan oo fasiraan bay raadinayaan. Halkaasay marka ka gelayaan. Wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu mutashaabiha ta'wiilkiisa ila allaahu alle mooyaane. Halkaas laba waqfiga laba qaybood ayaa quraadu ay u kala akhriyeen oo laisugu khilaafay. Qaarkood waxay isdul taageen lafduljalaalaha, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allah, ta'wiilkiisa ma oga alle mooyaane cid kale. Markaas waxay yidhahdeen ta'wiilka Ilaahay unbaa yaqaana subxaana wa tacaala oo og waxa uu yahay. Marka tafsiirkii waxaa loo qaybinaya, Ibn Cabaas oo kale wuxuu leeyahay afar nooc weeye tafsiirku: mid cidina aanu garan waayi karin oo loo cudurdaari karin, tawxiidkii iyo waxyaabihii guud ee caddaa, iyo mid carabtu ay carabigooda ku garanayaanoo macnaha iska waadixa ee carabiga lagu garanaya, iyo mid ay garanayaan tafsiirkiisa alraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmigu ku degay ee qalbigooda degay baa garanaya oo culimmadaa soo saarta oo dhuuxda oo kala caddaysa, iyo tafsiir laa yaclamuhu ila Allah, Ilaahay mooye cid kale ogi aanan jirin, aliflaamiimta aan soo dhaafnay iyo qaybiyaadka iyo waxyaabaha ah iyo xaqaa'iqda iyo kunhiga jira iyo Ilaahay subxana wa tacaala daatadiisa iyo sifaatkiisa, waxaasoo dhan Ilahay baa yaqaana subxana wa tacaala xaqaa'iqdooda. Marka macnaha marno mutashaabihu saa yahay, waxay noqonaysaa wamaa yaclamu ta'wiilahu, tafsiirkiisa ma oga ila allaahu alle mooyaane. Jumlada dambe dib bay u bilaabanaysaa, maxay tahay? Waalraasikhuuna kuwa ku rusuukhay fi lcilmi cilmiga qalbigooda iyo qadamkuu ku degay, yaquuluuna waxay leeyihiin rabbanaa, yaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa waa rumaynay bihi isaga, kullun dhammaan min cindi rabbina, rabbiga iyo xaggiisu ka yimid. Jumle ismiya bay noqonaysaa. Waalraasikhuuna waa mubtada, ama yaquuluuna aamanaa bihi jumladaasna waa khabarkii. Taasuu macnihiisu bedelaya marka, oo sida kuwii qalbiga zayqu kaga jiray ay u qalqalloociyeen, iyagu ma qalloocinne, intay istaageen ba waxay dhaheen aamanaa bihi kullu min cindi rabbina. Raasikhuintii baa saa dhahday. Tafsiirka kale, waqfiga kale in lagu istaago waalraasikhuuna fi lcilm, halkaas in lagu istaago waqfigaasina wuu jiraa. Oo muxuu noqonayaa kaasina? Waa in raasikhuuna fi lcilmi ay arrintii garanayaan oo og yihiin. Mufasiriin badan baa arrintaas iyaduna halkaa qaba oo le raasikhuuna fi lcilmi og yihiin. Ibn Cabaas oo kale, ana min alraasikhiina fi lcilmi aladiina yaclamuuna ta'wiila, kuwa cilmiga ku rusuukhay ee ta'wiilkiisa aqaanana. Nebigu waa kii u duceeyey allahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil, diintan Ilahu fahansiy, tafsiirkana bar. Mid baa u yimi oo aayadaha iskaga kay dhacay qur-aankan macnahooda kala saari kari waayey, ilaa afar lix aayadood buu isku dhuftay oo aayadahaasa macnahooda iska hor imanaya. Kadibna intuu u kala cadcadeeyey Cabdillahi ibnu Cabbaas ayuu wuxuu yidhi adeer iyo iskaga kaa dhex yaacan qur-aankuye ee rumeeyo, waa kullun min cindi illah, xagga Alle ka wada yimaadeen, isma khilaafsana, dariiqaasay leeyihin, waa u jeex. Marka taasina waa alraasikhuuna fi lcilmi in lagu joogsado. Tafsiirka marka xagga icraabta macnaha wuxuu noqonaya wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu mutashaabiha ta'wiilkiisa ila allaahu alle mooyaane iyo waalraasikhuuna fi lcilmi, lafdu jalaaluhu ku cadfan yahay, iyo kuwa cilmiga ku rusuukhay mooyaane cid kale ma oga. Yaquuluuna xaal ay yihiin, jumladaas xaalay noqonaysaa. Marka jumlada dambe ee markii hore aan khabar ka dhignay hadda xaal bay noqonaysaa. Xilligaa ay raasikhuuntu og yihiin, yaquuluuna xaal ay yihiin kuwa leh aamanaa waa rumaynay bihi mutashaabihaas Kullun dhammaan min cindi rabbinaa, Rabbigay agtiisay ka yimaadeen, iska hor imaad ma leh. Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Hadduu cidaan Allah ahayn agtiisa Qur-aanku ka iman lahaa, iska hor imaad badan bay heli lahaayeen, laakiin xag Alluu ka yimi Qur-aanku waa isku toosan yahay, waxba iska hor iman maayo. Qaar baa waxay yidhahdeen labada mowqifba inta la qaato mutashaabihi baa la qaybinaya, oo waxaa loo qaybinayaa qaar aan Alle mooye cid kale garanayn, sida qiyaamuhu goortu dhacayo, jannada iyo naarta xaqiiqadooda, sifaadka Ilaah iyo daatada Alle xaqiiqadooda, waxyaabahaas aynaan xaqiiqadooda ka jawaabi karin, aynaan garan karin, ashraatu saaca iyo calaamadaha qiyaamaha dhacaya, howlahaasoo dhan wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Waxyaabaha waxaan waa mutashaabihaas aan Alle mooye cid kale garanayn. Nooc kale oo kaa ka duwan baa jiro oo ah mutashaabih la garanayo oo ta'wiilkiisa iyo tafsiirkiisa la garanayo. Isagana waxaan u qaybinaynaa ka tafsiirka looga jeedo oo la fasirayo. Yaa abati hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu. Wixii la fahmi kara culummadu ay soo saarayaanna intay dhuuxaan ee kala saxayaanna, waxaan odhanaynaa waa mutashaabihii nisbiga ahaa wey. Waa tashaabuh mutlaq, Ilaahay mooye cid kale ma oga. Tashaabuh nisbi Ilaahay baa og, culummaduna way taqaanaa, laakiin qofka caamada ah baa ku khaldamaya ama cilmi yaraha. Waana derajooyinka cilmiga waxa Ilaahay subxana wataala ku muujinayo. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Mid kastoo cilmi badan mid baa kasii cilmi badan. Xaggee cilmigu ku soo baxaya? Wuxuu ku soo baxayaa mutashaabihaas iyo sida loo kala garanayo iyo sida loo kala fahmay iyo derajooyinka la kala joogo baa caalimkii iyo callaamadii cilmi badanaha ahaa ay ku soo kala baxayaan iyo qofkii cilmiga yaraa intiiba. Wamaa yadakaru ma waansamo ilaa ulul albaab, kuwa caqliga le mooyaane, kuwaas unbaa wax garta oo waansama. Sidaa daraaddeed waa laynaga caydhiyey inaynu daba orodno waxyaabaha mutashaabiha oo raarraadinno. Arrintaa digniin baa ka soo aroortay. Xadiiska Imaam Bukhaari iyo Muslim bay warinayaan can Caaisha radi Allahu canha, waxay leedahay Rasuulku sala Allahu alay wasalam aayaddan u akhriyey, markaasuu wuxuu yidhi: idaa ra'aytum aladiina yattabicuuna maa tashaabaha minhu faulaa'ika aladiina summiya faxdaruuhum. Haddaad aragtaan kuwa mutashaabiha dabagelgelaya, aayaddan aayaddan ka hor imanaysaa, tani sidanay tahay, ama meelaan waxba ku jirin daliil ka raadinaya, ama wax xaaraano Alla xaaraameeyo cad wuxuu raadinaya, ama wax Ilaahay xalaaleeyey xaaraamayntiisa luqluq u raadinaya oo aayada isku garaacaya, nooca haddaa aragtaan waa kuwii Alle magacaabee digtooni ka qaata, ka carara. Marka dariiqa waadixa weyn qofkii soo raaca kaas unbaa la raacaya. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma. Raasikhiintii baa hadlaya, waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiyow, laa tuziq ha qalloocin, quluubanaa qalbiyadayada, bacda kadib, id waqti hadaytanaa aadna hanuunisay, intaadna hanuunisay kadib qalbigayga Ilaahu ha qalloocinin. Oo qofku in qalbigu qalloocdo isagoo hanuunay oo dib u noqdo oo fitno iyo shubho inta wax ku furmaan uu meel kale ka dhaco waa khatar wey qalbigu. Marka Ilaahu qalbigayga ha qalloocinin bacda id hadaytanaa, markaadna hanuunisay ka bacdi. Wahab lanaa, Ilaahu noo hibe, min ladunka agtaada Ilaahu noo hibe, raxmatan naxariis qalbigayaga sugta oo diinta ku toosisa, iimaankayaga kordhisa. Innaka adigu, anta adigu, alwahaabu Allaha hibaynta badan baa tahaye. Waxaanu qalbiga ku suganno oo diinta ku adkaysanno oo iimaan ah qalbigayga Ilaahu ka buuxi. Saa daraadeed haddii iimaankaagu daciifo ama uu yaraado ama qalbigaaga shaki iyo shubahaad ay galaan, waxaa ku duufsanaya kuwa meel xun kaa ridaya oo aayado mutashaabiha inta ku akhriyaan ayay fitno ku gelinayaan. Markaasay fitno gelaysa, markaasaa firqooyinka daalladaa ku biiraysa, mase bidca daf odhanaysa, waxaasoo dhan. Ama qalbigaagaba intuu qalloocdo ayaad shahwaad iyo xaaraan iyo dembi iyo macsiyo iyo fisqi howlaha ku noqonaysa. Imisaa mid cibaado badnaa dib u noqday oo fisqiga ku noqday, imisaa mid cibaado badnaa shaydaanku dabada ka riixay oo diinta xagga kale u dhaafay oo noqday mid diintii ku fasahaaday waxna ku kharribaya, oo cilmigii waxa weeye uu keenay inuu isagii waxyeello ku noqday islaamkii iyo ummaddii muslimiinta ahaaba cilmigiisii daraaddeed. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس. ربنا يا ربنا ربيو، إنك أدوك جامع الناس dadka ka soo ururinaya baa tahay, liyowmin maalin baad soo ururinaysaa, maalinkaasoo laa rayba wax shakiihi fiihi aanu ku jirin, waa qiyaame. Maalinkaasaad khalqiga isu keenaysaa, maalinkaas markaa kuwa badbaado Ilaahu naga dhig. Ina Allaha Alle laa yukhlifu kama baxo, almiicaad ballanka kama baxo, oo suu u ballan qaaday ayay u dhacaysaa, qiyaamana u dhacayaa wey. Waa ihbaat iyo sugid ay Ilaahay subxana wa tacaala u sugayaan.